Kulankan oo 2 cisho u socday xubnaha guddiga Machadka Dowladaha Hoose ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo looga hadlay sidii loo hirgelin lahaa Machadka Dowladda Hoose, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Agaasimaha Machadka Qaran ee Dowladda Hoose Cumar Maxamed Caalim oo ka hadlay kulanka ayaa faahfaahiyey war murtiyeed dhowr qodob ka kooban oo laga soo saaray kulankaas oo 2 cisho socday.
Dood iyo dadaallo badan iyo wadahadal waxaa ka soo baxay qodobadan, kuwaasoo kale ah: kow, in dib u eegis lagu sameeyo istiraatiijiyada macadka dowladaha hoose. Labo, in manhajka machadka dowladaha hoose lasoo dhammaystiro, laguna soo dhammaystiro muddo 2 bilood ah. In la sameeyo tababarayaal tababara, maxaa idhahdaa, xubnaha branchiyada iyo stateyada ka howlgelaya. In lasoo dhammaystiro magacaabistii agaasimayaasha laamaha ama branchiyada machadka dowladaha hoose stateyada. In la qabto shir dhaqaale ururin, fundraising, loogu ururinayo machadka dowladaha hoose.
Aadan Faarax Gaarane oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay cid aanan haysanin shahaado uu ka qaato Machadka Qaran ee Dowladda Hoose inaysan shaqaalaysiin doonin haddii machadkaasi laga hirgeliyo Jubbaland.
Oo ruuxan macadkaas tababarka macadka aan soo qaadanin aan shaqa dowladda hoose aan qaban karin. Marka waa arrin runtii guul leh. Macadka waxaan ku faraxsanahay inuu horey usoo diyaariyey curriculumkii ama, ma garanaysaa, buwaagtii lagu tababari lahaa oo habkii loo raaci lahaa. Siyaasaddii laftigeeda waa drafti. Waxaan rajeynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gabagabeeyo. Marka insha Allahu waa bilow. Waxaan ka rajeynayaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda inay hawshan ay garab istaagaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow oo soo xiray kulankan ayaa sheegay in ay ka doodeen arrimaha ku saabsan Machadka Qaran ee Dowladda Hoose iyo sidii guud ahaan dowlad goboleedyada looga hirgelin lahaa.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha marsharafta sida fiican uga dooday ee maskaxdooda iyo waqtigoodaba kusoo guteen in ay sameeyaan macad dowladaha hoose waa ku bogaadinaya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay diyaar u tahay in ay daadejiso aqoontii dowladaha hoose. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ku dadaali doono sidii aan u horumarin lahayn tababarada iyo xirfadda dowladaha hoose.
Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.